Duniyadan teknolojiyadaynu ku nool nahay waqtigan casrigan maanta joogno, lacagaha digitalka loo yaqaano cryptocurrency mar walba waxaa laga yaabaa inay kaasoo horbaxaan oo aad aragto. Cryptocurrency waxay kuu abuurayaan haddaba fursado aad ku samayn karto dhaqaale, islamarkaana aad ku gaadhi karto xorriyad maaliyadeed. Muuqaalkeenan maanta ayaanaynu ku falanqeynayna ee soo dhawaada. Magacaygu waa Fuad Cabdishiid Aadan. Inta badan waxaan halkan kusoo gudbiyaa fikradaha bugaagta teknolojiyadda iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Sidaa darteed, haddii aanad hore noogu soo biirin, waxaan kaa codsanaya inaad maanta nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynaan muuqaalkeena nuxurkiisa u gudagelin, waxaynu ka jawaabaynaa su-aashan. Cryptocurrency waa lacag digital ah, islamarkaasina aanay maamulin bangiyo dhexe, hay-ada maaliyadeed ama dowlad, waana lacagaha nooca loo yaqaano decentralizedka. Waxay ku dhisan tahay ama ku salaysan tahay teknolojiyadda loo yaqaano blockchain, oo ah nidaam diiwaangeliya wada macaamilka una diiwaangeliya hab hufan, ammaan ah, islamarkaasina aan waxba laga bedeli karin. Tusaalooyinka haddaba aynu soo qaadan karayno ee lacagaha digitalka ah waxaa ka mid ah Bitcoin, oo ah lacagtii ugu horreysay islamarkaana ah tan ugu qaalisan uguna caansan, lasoo saaray 2009-kii. Waxaa kaloo ka mid ah Ethereum oo ETH loosoo gaabiyo. Waxaa ka mid ah Binance Coin oo BNB loosoo gaabiyo iyo qaar kaloo badan. Qodobka koowaad waxa weeye inaad ka madax bannaanaato bangiyo dhexe iyo hay-ado maaliyadeed. Cryptocurrency wuxuu ku ogolaanaya inaad u haysato awood aad ku maamusho lacagtaada adiga oo si madax bannaan u maamulaya. Ma jiro bangi, dowlad ama hay-ad maaliyadeed kuwaasi oo khidmad ku weydiinaya haddii aad u baahato lacagtaadaasi inaad maalgashi ku samayso, haddii aad u baahato inaad la baxdo, xaddiga aad la baxayso, waxyaabahaasoo dhan cid kaa hor istaagaysa ama kula maamulaysa ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye fursado maalgashi oo furan ayay leedahay cryptocurrency. Lacagtan digitalka ahi waxay ku siinaysaa fursado maalgashi oo kala duwan. Waxaad awoodaa inaad iibsato, waxaad awoodaa inaad haysato lacagaha digitalka, holding inaad ku samayso, iyo inaad ka ganacsato, trading aad samayso. Waxaa kaloo fursad kuu siinaysaa inaad maalgashato mashaariicda blockchain-ka ee cusub. Haddii aad adeegsato cryptocurrency, sidoo kale waxay fursad kuu siinaysaa inaad samayso maalgashi yar. Markaad doonaysa inaad wax maalgashato, waxa lagaga baahan yahay dhaqaalo badan, laakiin crypto markay timaado, inta lacag ah intay doonto ha noqotay aad haysato ayaad maalgelin ku samayn kartaa. Hadhow tolana waxaa la rajaynayaa in faa'iido aad ka samayn karto haddii lacagahaasi aad maalgashatay ay kor u kac sameeyaan, waxaanaad ka helaysaa halkaasi faa'iido aad kala bixi karto. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad u isticmaali karto si international ah. Waxaad lacagtaada u diri kartaa qof kasta meesha uu doono adduunka ha ka jooga. Waxaad u diri kartaa adiga oo aan khidmad badan lagaa qaadin, halka haddii aad bangi ama xawaalad aad lacagtaasi ka diri lahayd lagaa rabi lahaa lacag khidmada oo aad iyo aad u fara badan, culaysna kugu ah. Sidoo kale habka dirista lacagtani waa hab aad iyo aad u fudud, kaa qaadanaya daqiiqado yaroo kooban, islamarkaana si amniya oo laysku halayn karayo u fulaya. Qodobka afraad waxa weeye ee muhiimka, waxay lacagahan digitalka ahi ay ilaaliyaan. Haddii lacagtaada aad bangi dhigto oo ay bangi taalo, waxaa laga yaabaa in hoos u dhac ku yimaado ama sixir barar u yimaado oo aad khasaare kala kulanto lacagtaasi. Wixii ay kuu jaraysay maantana ay berrito hore aanay kuu jarin. Marka waxay kaa caawinaysaa haddii aad lacagtaadaasi aad investment ku samayso oo aad cryptada ku iibsato inaad hadhow toole aad ka samayn karto dhaqaale, islamarkaana lacagtaadii halkii ay iska ooli lahayd ay kuu samayso lacag kale. Stepka koowaad aad u baahan tahay waxa weeye inaad barato asaasiyaadka cryptocurrency. Waa inaad fahamto qaabka blockchain iyo cryptocurrencies ay u shaqeeyaan. Waa inaad sidoo kale fahamto halista iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ka iman karaya lacagaha digitalka ah markaad maalgashato. Stepka labaad waxa weeye inaad furato walletkaaga aad ku haysanayso lacagaha. Waxaa ka mid ah walletada kala duwan ee isticmaali karto. Trust Wallet baa isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa exchangeska kale ah Coinbase, waxaad isticmaali kartaa Binance si aad lacagtaada ugu kaydsato. Stepka saddexaad aad u baahan tahay waxa weeye inaad iibsato cryptocurrency, inaad iibsato lacagaha digitalka ah adigoo ku iibsanaya lacagtaada caadigeed haysato ayaa iyaduna muhiima. Waxaad ka iibsan kartaa adiga oo adeegsanaya Binance ama adeegsanaya Coinbase iyo meelaha kale lamidka ah. Qodobka afraad lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad shaqadii toos u bilowdo oo aad samayso maalgashigii iyo isticmaalkii cryptocurrency-gii. Waa inaad qorshayso haddii lacagtaasi digitalka aad u isticmaalayso inaad trading ku samayso, ku trade garayso, haddii aad u baahan tahay long term investment inaad ku samayso, maalgashato, kadibna hadhow toole marka lacagtaadaasi ay kacdo inaad kala baxdo faa'iidadii, in aad u isticmaasho qaab madax bannaan oo xawilaad oo kala ood lacag ku diri karto ama aad lacag ku qaban karto ama lagugu soo diri kara.
Talooyinka muhiimka ah ee jecelahay inaan siiyo qof ku cusub cryptocurrencies waxaa ka mid ah: kow, waa inaad barato halista ka iman karaysa. Sicirka cryptocurrenciesku aad iyo aad buu isku bedbedelaa, marna kor u kac buu sameeyaa, marna hoos u dhac buu sameeyaa. Sidaa darteed waa muhiim inaad ka feejignaato khasaaraha kugu iman karaya, ogaatana xilliga muhiimka ah ee ay tahay in la iibsado iyo xilliga ay tahay in lasii iibiyo si faa'iidadii aad u hesho aad raadinaysay. Qodobka labaad een kugula talinaya waxa weeye inaad lacagtaad haysato aanad wadagelinin cryptocurrency ee aad geliso lacagaad ka maarmi karayso, sababtoo ah lacagaad u baahan tahay haddii aad meel geliso, waxaa laga yaabaa inaad isla markiiba u baahato. Waxaana qaabka u shaqeynaya waxa weeye waa long term investment, xilli buu leeyahay uu isbedelayo. Marka waqtigaasi wuxuu noqon karaya waqti dhow, wuxuu noqon karaya waqti dheer, kolba waxay ku xidhan tahay nooca crypto ah ee aad adigu maalgashatay. Talada saddexaad aan ku siinaya waxa weeye in coinska kala duwan ee aad maalgashanayso aad hubiso inay yihiin kuwa la isku hadlayn karayo oo ammaan ah, sababtoo ah waxaa jira qaar badan oo laga yaabo in loogu talagalay in adiga lagu khiyaameeyo, sida meme coins oo kale. Qodobka afraad waxa weeye inaad ka digtoonaato khiyaanooyinka kala duwan ee crypto currencieska. Waxaa jira barnaamijyo badan oo been abuur ah, kuwaasi oo laga yaabo inaad ku khaldanto, kuwaana aad iyo aad baad uga feejignaan doontaa. Madasha aad doonaysid inaad isticmaashona waa inaad iska hubisay. Guntiga gebagabadii haddaan isku soo ururino, xorriyadda maaliyadeed ee aad gaadhayso waxa weeye: kow, inaad adigu lacagtaadii si khaas ah aad u kantaroosho, u maamusho, sida doontana aad u maamusho, si buuxdana aad u madax banaanaato. Laba, waxay ku siinaysaa fursado badan oo aan xad lahayn, dunida dijitaalka ahna ay furo noqon karto inaad ka samayso lacag adigoo adeegsanaya cryptocurrency-ga, dakhli cusubna ay ku noqoto. Cryptocurrency runtii waxa weeye waa fursad aad iyo aad u muhiima oo ay tahay in iminka aad isku daydo sida aad u baran lahayd, islamarkaana aad uga faa'iidaysan lahayd. Mustaqbalkana dhaqaale fiican ayaad ka samayn kartaa haddii aad barato si maskax, xirfad iyo faham lena aad u isticmaasho. Waxaad dhisi kartaa mustaqbalkaaga dhaqaale si wanaagsan baanaad u dhisi kartaa, waxaanad gaadhi kartaa xasilooni iyo sida oo kale inaad noqoto qof xor ah, islamarkaana dhaqaale isagu sidiisa u samaysta ee aan ahayn qof shaqaale ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, guul baan inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.